Wararkii ugu dambeeyey xiise dagaal oo ka taagan deegaanada duleedka magaalada Ceerigaabo iyo xaalado ka soo cusboonaanaya, dhaqdhaqaaqyo culus oo xilligan halkaasi ka soconaya. Ciidamada ACC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo howlgallo culus ka wada deegaano badan oo ka mid ah gobolka Sanaaga. Ciidamadii ugu badnaa ACC Khaatumo lagu arkayay hareeraha deegaanada duleedka magaalada Ceerigaabo, dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ka wadaan iyo abaabulo ciidan oo si weyn looga dareemaya deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Sanaaga. Kumanaan horleh oo ka mid ah ciidamada ACC Khaatumo oo tababar loogu soo gabagabeeyey deegaano ka mid ah gobolka Sanaag iyo guutooyin ka mid ah ciidamada ACC Khaatumo horleh oo lasoo bandhigay. Diyaargarowgii ugu xooganaa oo ay wadaan labada dhinac ee Khaatumo iyo Somaliland. Ciidamo horleh oo kala gaaraya deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Sanaag. Magaalada Ceerigaabo oo mar kale noqonaysa goob ay si weyn labada maamul isugu arkayaan. Xogtii ugu dambeysay abaabulada xooggan ee ka soconaya deegaano badan oo ka mid ah gobolka Sanaag, howlgallada ciidamada ACC Khaatumo ay ka sameeyeen deegaanada duleedka magaalada Ceerigaabo iyo xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada nugu soo bir daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanada duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa kusoo waramaya in dhaqdhaqaaqyo culus, abaabula ciidan iyo diyaargarow xoogan si weyn looga dareemayo deegaanada ku teedsan duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyada ciidan, abaabulada xoogan ee halkaasi ka soconaya xilligan halkaasi laga dareemayo. Xaaladaha deegaanadaasi ayaa xilligan waxaa kasoo cusboonaanaya dhaqdhaqaaqyadan iyo xiisado dagaalo si weyn looga dareemayo deegaanada kala duwan ee duleedka magaalada Ceerigaabo. Ciidamadii ugu badnaa ACC Khaatumo horleh hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa howlgalladii ugu cuslaa ka sameeyey deegaano fogfog oo ka mid ah gobolka Sanaaga, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka sameynayaan. Ciidamadan ka mid ah ACC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa gaaray deegaano ka mid ah gobolka Sanaaga horleh, iyagoo halkaasi howlgallo culus ka sameeyey. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in ciidamadan ka mid ah ACC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo ay hogaaminayaan saraakiil sarsare oo dhowaan gaaray deegaano ka mid ah gobolka Sanaaga inay gaareen deegaano horleh, halkaasi oo wararku ay tilmaamayaan in maalmihii ugu dambeeyey ay deegaanada ay gaareen ay gaarayeen saraakiil iyo ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland. Ciidamada kala duwan ee ACC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaana sheegay in howlgallo ay ka fuliyeen deegaano kala duwan oo xilligaasi ay tuhmayeen inay maalmihii ugu dambeeyey joogeen saraakiil iyo ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland oo ku sugnaa deegaano kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in ciidamadan ka mid ah ACC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ay howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo culus xilligan ka sameynayaan deegaano badan oo ku teedsan halkaasi. Ciidamadan kala duwan iyo saraakiisha ciidamada ACC Khaatumo ayaa gaarayay deegaano badan oo u dhexeeya dhanka iyo deegaanka Dibqarax iyo magaalada Ceerigaabo. Deegaanada u dhexeeya ayay ciidamada kala duwan isku fidinayaan, iyagoo gaaray deegaano fogfog ah oo markii ugu horreysay ay gaarayaan ciidamada kala duwan ee ACC Khaatumo. Ciidamada kala duwan ee ACC Khaatumo ayaa isku fidinaya deegaanada kala duwan ee ku hareereysan magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka sameynayaan. Saraakiisha sarsare ee hogaaminaysa ciidamada ACC Khaatumo ee taliska gobolka Sanaag ayaa sheegay inay qaadeen howlgallo guuleystay oo ay ku gaareen deegaano badan oo ka mid ah gobolka Sanaag, halkaasi oo ciidamadan sidoo kale ay weli ka fulinayaan howlgallo ay ku sheegeen in ciidamada maamulka Khaatumo ay u qaadayaan deegaano badan oo ka mid ah gobolka Sanaaga, iyadoo xilligan ay soconayaan abaabuladii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ka wadaan deegaano badan oo ku hareereysan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Maalmihii ugu dambeeyey iyo muddo 2 toddobaada waxaa degan xaaladda magaalada Ceerigaabo oo toddobaadyo ka hor ay ku dagaalameen ciidamo kasoo kala jeeda dhinacyada Khaatumo iyo Somaliland, kadib markii halkaasi ay dilal isdaba jooga oo sida la sheegay markaasi ka bilowday gudaha magaalada Ceerigaabo ay ka dhacayeen halkaasi. Weli waxaa dhaqdhaqaaqyo iyo abaabulo ciidan si weyn looga dareemayaa deegaanada kala duwan ee ka mid ah gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada ku hareereysan magaalada Ceerigaabo. Dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo abaabulada xooggan ee halkaasi ka soconaya ayay ka sameynayaan ciidamada labada dhinac ee maamulada Khaatumo iyo Somaliland, iyadoo dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in maalmihii ugu dambeeyey ciidamo horleh oo ka mid ahaa maamulka Muuse Biixi.
Ay soo gaarayeen deegaano u dhexeeya dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale magaalada Ceel Afweyn oo ka mid ah gobolka Sanaag. Tani ayaana muujinaysaa in deegaanada ku deedsan labada gidi ee magaalada Ceerigaabo ay si weyn usoo buuxdhaafinayaan ciidamada labada dhinac ee maamulada Khaatumo iyo Somaliland. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa howlgallada ay ku qaadeen deegaano kala duwan ku sheegay mid ay ku gaarayaan deegaano badan, sidoo kalena ciidamada maamulka Khaatumo ay qaadayaan tallaabooyin ay ku soo xirayaan xuduudda gobolka Sanaag ee maamulka Khaatumo, siday hadalka u dhigeen saraakiil sarsare oo hogaaminaysa howlgallada ciidamada maamulka Khaatumo ay halkaasi ku gaareen. Sidoo kale ciidamo kala duwan oo ka mid ah kuwa SSC Khaatumo ee isku fidinaya deegaano badan oo ku hareeraysan duleedka magaalada Ceerigaabo ayaa lagu arkayaa deegaano kala duwan iyo dhul aada u weyn oo xilligan ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka sameynayaan ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo. Ciidamadan ayaana dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaasi ka wada, iyagoo fariisimo horle ka sameysanaya deegaano kala duwan. Labada dhinac ayaa qaadaya abaabuladii ciidan ee ugu xooganaa iyo tallaabooyin waaweyn oo xilligan ay u qaadayaan deegaano badan oo ka mid ah gobolka Sanaaga, taasi oo xilligan si weyn u muujinaysa dadka labada dhinac ee degan deegaano badan oo ka mid ah gobolka Sanaag. Dhinaca kale, kumanaan horleh oo ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo ayaa lasoo bandhigay iyagoo loogu soo gabagabeynaya tababaro. Dhinaca kale, maamulka Khaatumo ayaa qaaday tallaabooyin culus oo xilligan si weyn loogu horumarinayo taliska ciidan ee gobolka Sanaaga. Kumanaan horleh oo ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo ayaa tababaro loogu soo gabagabeeyey deegaano ka mid ah gobolka Sanaag, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Muuqaalo lasoo bandhigay ayaa muujinaya kumanaan horleh oo ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo oo tababaro kala duwan ku qaadanaya deegaano ka mid ah gobolka Sanaag. Guutooyin ka mid ah ciidamadan SSC Khaatumo oo tababarada halkaasi ku qaadanaya ayaa lasoo bandhigay, iyadoo diyaargarowgii ugu dambeeyey xilligan uu maamulka Khaatumo ka wada deegaano badan oo ka mid ah dhanka iyo gobolka Sanaag. Guuto lagu magacaabo Taargooye oo ka mid ah guutooyinka ciidamada ee tababarka ku qaadanaya deegaano kala duwan ayaa lasoo bandhigay, iyaga oo mid ka mid ah guutooyinkan ay tababar ku qaadanayso deegaanka Damal Xargaare ee gobolka Sanaag, halkaasi oo si weyn xilligan loogu soo bandhigay ciidamo fara badan oo ka mid ah kumanaan ciidamada maamulka Khaatumo oo diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo tababaro xoogan halkaasi ku sameynaya. Maamulka Khaatumo, gaar ahaan taliska gobolka Sanaag, waxaa marba marka ka dambeysa guutooyin horle ay ku biirayaan jiidaha deegaano kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada xoogan ee xilligan halkaasi ka soconaya, iyada oo diyaargarowgii ugu xoogan ay ka wadaan labada dhinac ee maamulada Khaatumo iyo Somaliland deegaano badan. Ciidamadan horle ee halkaasi gaaraya, abaabulada xoogan ee soconaya iyo tababarka ciidamada kala duwan ayaa muujinaya sida labada dhinacba ay markan uga go-an tahay tallaabooyin adag iyo qorshe culus oo xilligan ay u qaadayaan deegaano badan oo ka mid ah gobolka Sanaag. Magaalada Ceerigaabo waxaa xilligan si weyn ugu loolamaya maamulada Khaatumo iyo Somaliland. Maamulka Khaatumo ayaa qaadaya tallaabooyin adag oo guud ahaan xilligan lagu soo xiraya xuduudda deegaanada kala duwan ee maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag, taasi oo xilligan si weyn uga go-an taliska maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag, saraakiisha sarsare ee xilligan halkaasi gaaray iyo guud ahaan ciidamada kala duwan ee horleh ee kusii qulqulaya deegaano badan oo xilligan ay gaarayaan, iyagoo howlgallo badan ka sameynaya deegaano badan oo ka mid ah gobolka Sanaaga. Ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo ee howlgallada ka sameeyey deegaano kala duwan ayaa muuqaaladii ugu dambeeyey waxay muujinayaan iyagoo halkaasi gaaray, sidoo kalena calanka maamulka Khaatumo uu ka babanayo fariisimo hor leh iyo aago kala duwan oo xilligan ay ciidamadaasi gaarayeen saacadihii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyada xooggan iyo tallaabooyinka xilligan si weyn uga soconaya gobolka Sanaaga ayaa si weyn xilligan waxay u muujinaysaa xaalado kasoo cusboonaanaya deegaano badan. Howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee sida weyn looga dareemaya deegaano kala duwan ayaa sidoo kale xilligan waxaa si weyn u muujinaya dareenka dadweyne ee beelaha kala duwan ee degan deegaano kala duwan oo xilligan dhankooda si weyn mar kale uga cabsi qaba abaabulada ciidan ee xilligan halkaasi si weyn uga soconaya in mar kale dagaallo culus ay halkaasi ku dhex maraan ciidamada kala duwan ee maamulada Khaatumo iyo Somaliland oo si weyn ugu loolamaya gacan ku haynta deegaano badan oo ka mid ah gobolka Sanaaga, iyadoo dhanka iyo maamulka Khaatumo ay si weyn uga go-an tahay tallaabooyinka adag, qorshaha culus ee soconaya, soo xiridda xadka deegaano badan oo ka mid ah gobolka Sanaaga iyo gaaridda gediga magaalada Ceerigaabo oo xilligan maamulka Khaatumo u qaadayo tallaabooyin adag iyo qorshe culus oo si weyn xilligan u soconaya.